Wasiirka Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay booqdeen Jaamacadda Jabuuti. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaareen Jaamacadda Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Doctor Jaamac Maxamed Xasan. Sidoo kale booqashadan ayaa waxaa ku wehelinayay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Rashiid. Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa intii uu ku sugnaa jaamacadda waxa uu booqday qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Jabuuti, isagoo ardayda dhigata jaamacadda ku dhiirigeliyey in ay xoojiyaan waxbarashada si ay horumarka gobolka ka socda iyo teknolojiyadda caalamka kusii fidayso ay qayb uga qaataan.
In this age, and I wish I could have like this opportunity.
Gabagabadii booqashadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Waxaa farxad aad iyo aad u weyn ii ah inaan soo booqday Jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti waa xarun cilmiyeed oo weyn oo ballaaran oo ay ku faani karto shacabka iyo dowladda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sanado ka hor waxay ahayd riyo aanan u muuqan dad badan inay suuro geli karto, laakiin hoggaanka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo aragtidiisa fog ayaa suuro gelisay in maanta ay halkan ka dhisnaato Jaamacadda Jabuuti, oo sida uu iiga warbixiyey indhahaygan aan ku soo arkay Professor Jaamac Maxamed Xasan, rectorka jaamacadda iyo guddoomiyaheeda, in ka badan 11,000 oo arday ayaa halkan wax ka dhigata. Waxaa runtii aad iyo aad ii farxad gelisay sida loo horumariyey karaanka bani aadamka, gaar ahaan macallimiinta jaamacadaha. In ka badan 150 brofesoro haysta PhD ayay jaamacaddu ka shaqaysay inay waxbarashadooda soo dhammaystaan, jaamacado caalami ah ay wax ka soo bartaan, markay cilmi baaristoodii jaamacadahooda soo dhammaysteen iyo darajada ugu sarraysa soo qaateenna ku soo noqday Jaamacadda Jabuuti iyo dalkooda inay u shaqeeyaan, inay macallimiin noqdaan, inay cilmi baarayaal noqdaan. In kasta oo jaamacaddu ay weyn tahay, kulliyado badanna leedahay, runtii saakay waxa aan wakhti badan ku soo qaatay kulliyadda engineerinka oo runtii si cilmi ah oo casri ah oo horumarsan loo sameeyey, luqadda Ingiriisku ay tahay luqadda wax lagu barto, leh laboratoriyaal aad iyo aad u waaweyn oo casri ah oo ay ku baxday kharash aad iyo aad u tiro badan oo dowladda Jabuuti ay ugu hurtay, iyadoo arkaysa in horumarka teknolojiyada iyo horumarka culumta handasadu uu yahay uu qeyb weyn ka yahay dib u dhiska dalka. Jaamacadda Jabuuti iskama laha reer Jabuuti oo keliya, waxaa iskale gobolkan aynu degannahay iyo geyigan Geeska Afrika. Waxaa jaamacadaha Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Jabuuti ay ka wada shaqayn doonaan barnaamijyo wadajir iyo iskaashi. Waxaana rajaynayaa in guddoomiyaha jaamacadda iyo khubaradiisana ay soo booqdaan dalkeenna dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay barnaamijyo iskaashi wadaqabsi ay la yeeshaan jaamacadaha dalkeena ka dhisan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intii aan maanta la soo kulmay iyo inta kale aanan arag. Waxaa aad iyo aad ii cajabiyey kambaska weyn ee jaamacadda oo runtii aad iyo aad loo dhireeyey, nadiif ah. Dadku waxay u haystaan in Jabuuti ay tahay meel qalalan, laakiin jaamacaddu markii aad timaadid waxa aad dareemaysaa inay ku taallo dhul biyo badan, waana dadaalka ay sameeyeen hoggaanka jaamacadda iyo maamulka iyo ardayda iyo shaqaalahaba. Waxaan jaamacaddu rajaynayaa horumar tiro badan. Aad iyo aad ayaana idinku mahad celinaya, waa mahadsantahay.
Cabdijabaar Sayfudiin, raadiyaha telefishinka qaranka, Jabuuti.